Qaylinay. Ani ma dhihin warkaas. Ani ma waxaas dhahay waalanahay. Markaase kulaha dukaankii waa gala, waxna iguma qaylinin kulaha maanta. Saamii, soo dhowaa bay.
Waa dhowaa xabiibti, waa ku salaame.
Waa kaa qaada qaali, soo dhow.
Naima, followga miyaa ku yaraa maantay? Like dadka ma ku yaraayeen the viewers? Ma kugu kala kacsanaysay?
Dukaankii oo laga soo buriyay may ku noqotay maanta?
I don't watch her life. I have no idea, wallahi.
Haa, dukaankay ku laabatay.
Maxaa lasoo dhahay marka ma laga soo buriyey?
May, dukaanka intee gashay? Ani horta ma fiirsanaynin, Naciimo lay dhegeysanaya maanta dhan, laakiin waxaa ka fahmay inay dukaanka gashay ee dhahday, "Hay, dukaanka ma qaylinooy bee, waaba galaya dukaanka laygama mamnuuc miyaa?" Saas camal.
Oh my God. Alla way isxiri doontaa mar dhow naagtaas, iska daa.
Wallaahi ma waalno, caqlilee waaye ee dadka inay bahdishay jeceshahay, ma fahanteen?
Naciima waa ku salaamay. Meeqaa sana gymka qaadaysaa?
Waa kaa qaada qaali, soo dhow. Meeqa sana ah? Hadda lay bilaabo mar dhow.
Naciimo, aniga baayo jiimaan galay ko dheh.
Haye.
Waa iska tagaa, waa laba bir le aqaanaa, wax kale waa kasoo taga, waa ka shiixaaba. Dabadana inaad dhisaa rabaa, maxaa la sameynaa?
Dabada haddaa sameynaya, ma ujeedin?
May, hadda dhawaa soo galay Adaata kugu kacsaneed, hadaata imaaday, waa ku fiirsaday ilaa ka xirtid, ma fahamtay?
Dabada haddaa dhameeyey. Haa dee.
Wallaahi.
Waa ka soo baxay live hadda. Life le haddaa ku jirto noloshaa ka dhacay mogiyo.
Wallaahi run waaye. Alaabta oo maarkan oo gadaal laga dhisayo, maaragtay, odayga laga dhigayo weynka aan rabay, laakiin waa shiixa meesha daa tagay xaasameha.
Waa samey, anaa hadda sameey, ma fiirinaysa saamey? Anaa sameeyey hadda ka dabada lagu dhiso anaa hadda sameeyno.
May.
Waa ku jiraa live-kayga anoo sameynayo ku jiraa video, waa soo geliyey, fiiriya.
Naciima, maalin walba ma aadaa gymka? Waxaa rabaa maalintaa soo gelaysid ina aniga adiga yacni xamaasad kaa qaato. Qof ila aadaysa ma aqaano mogtaa biraha iyo waxaaseeti.
Naciima, aniga gymka markaan qaado qooqaan ka qaadaa, marka maxaa lagu daaweyn karaa?
What the hell? Okay. Amara, I learned new word from Naima today. Dabadish. Dabadish barta maantay.
What's that, the dish?
I don't know. Ask her what dabadish means.
Saad, welcome, babes.
Thanks. Thanks. Waa idin salaamay gabdho. Horta waxa idin weydiiyey Soomaalidu Caqliga Soomaalidu caqliga maxay u yaqaanaan?
Telefoona ii soo galay.
Because anigu waxaan la yaabaa dadku markay dhahaan Istaahil waa gabar caqli badan. How is that? Caqligu wuxuu yahay horta ma taqaaniin horta. Qofka caqliga badan wax sidaas ma sameeyo.
Istaahil way caqli badan tahay.
Qofka caqliga badan, no, I'm sorry, dhegeyso, hold on. Qofka caqliga badan wuxuu sameeyaa decision fiican markasta. Okay? How do you say decision, Amora?
Go'aan go'aan.
Qofka caqliga Haa, go'aan iyo choices fiican buu sameeyaa qofka caqliga leh. Fiiri, qofka
Go'aan fiican iyo doorasho fiican, ha.
Exactly. Qofka maad aragtay caqligiisa oo smart ah, at the same time ma samayn karo wax stupid ah, wax aan caqligan ahayn, wax dhaandhaannimo ah ma samayn karo at the same time, because maskaxdiisu sidaaba uma dhisnaa. Maskaxdiisu waxay u dhisan tahay qofka caqliga badan si ka duwan taasay u dhisan tahay. When a person is smart, they do smart decision bay sameeyaan and smart choices. You cannot be stupid and smart at the same time. Ma noqon kartid. Maskaxdaadu hadday u samaysan tahay si smart ah, waxay ku soconaysaa si smart ah. Choiceskooda waa smart, decisionkooda waa smart, sidaa weeyi. Marka I don't get it what they mean. She's smart. She's not smart.
Sucaada Soomaalida
She's disability ay qabtaa.
Yes.
She has very very maad garatay, isma maarayn karto, nolosheeda ma maarayn karto. So siduu qof smart ah oo noloshiisa u maarayn karaynin oo intaa leeg, how? Maxay boqolaal shakhsiyaad bay leedahay. Yacni maalintii maad aragtay 10 wax bay sheegaysaa, 10 wax baa sameynaya bay leedahay. She changes, maaragtay, her decisions all the time. She makes, maaragtay, bad choices bay samaysataa. How is that?
Maban maareyn karto nolosheeda.
Let's not let's not disable Let's not enable disability, because people with disability actually do have a routine.
How is that smart?
They can do things. She's just
They do routine, laakiin they need waxay u baahan yihiin in maaragta support structure bay u baahan yihiin.
structure. Yeah, of course they need. They already have a structure, but ayada ma doonaysa structure.
They have people that support them.
She doesn't want the structure. Okay, there's there is help there.
She needs a structure iyada, laakiin ma rabto.
She can ask for the support, but for us to say we're handicapped, we're disability, it's just disrespecting those people, to be honest. But I believe she needs a bit of support. But I think you know, kaa yimaado way, no one can help you.
Why she needs support? Why does she need support?
Yeah, no one no one can help you if you don't support yourself.
Why?
It starts with you first. I mean, she lives in Germany. She came there for better life.
Because
So therefore,
ma aqbalayso abaayo in la caawiyo, ma aqbalayso because she thinks qof walba inay ayada ka aqli badan tahay. She thinks maaragta dadka inay xaasid ku yihiin, inay ka xun yihiin. So like qof caawin kara ma laha, ma fahante? Even even ninkeeda ma caawin karo.
well,
Abaa naagaha waa cadow marka Naagaha ma ku caawinayaan inay ku lugooyaan ma ahane, marka style way ku saxan tahay.
Soo dhawo Sagal.
No, I don't believe that.
Inay
Saas ma aha. No, gabdho badan oo caawiya jira. Naciim oo kaleeto way caawisaa. Maxay ku xaasidaysaa? Way caawisaa, waxbay u sheegtaa, ma fahantay? Sida dad iskaga badbaadin lahayd meesha joogta u sheegtaa. So ma ahan qof walba oo naag walba inay xuntaa ma aha.
Marka hadda Style ma waalantaa mise way fiyowda? Marka intaas rabaa inaan fahmo.
Ani kole uma arko qof iyo inay tahay, uma arko.
No, istaahil ma waalna. Fiiri, waalida waa wax maaragtay different ah. Istaahil ma waalna. Istaahil waxay qabtaa special needs wax la yidhaahdo, ma garat? Special needs waali ma aha. Special needs waxaa la dhahaa waa dadka baahiyaha gaarka qaba. Ma waalna, laakiin special needs person weeyi. Dadka special needskana noloshooda ma maareyn karaan. Waxay u baahan yihiin dad caawiya oo nolosha maaragtay la maareeya oo indhaha ku haya ayay u baahan yihiin, because go'aan fiican ma qaataan. So waxay u baahan yihiin dad go'aan fiican u qaada amba go'aan fiican qaada ku yidhaahda, structure u sameeya, ma garatay? Laakiin ma waalna.
Waa saxan tahay. Okay, Naciima, adila ku baahan tahay istaahil. Jarmalkan waa la joogtaa, ina adeertaana way tahay.
Aniga see lay soo galay haddaa ogtihiin maanta inta lay wacayaa laygu dhahay dukaankii wax qaylinaya ma lahan.
Naciimo naga dabagee.
Abaa fiiri, macnaha qof ma aragtay kuu soo qabanayo, macnaha inuu ku aflagaadiyey waa mushkilad moogta. Maanta intay aniga isoo doonatay ay aflagaadiisay moogta. Waxaan ku dhahay funaanada iska dhig wadatid, macnaha qashinaa kaa buuxday, dharka qashinay kugu noqdeen, waa isoo tuurtay.
Meelaa la taabanaa taabatay daftarkaaga maanta.
Boorsadii islaamkiyaa la yaabay, boorsadii way la tagantahay, jaranjaro kama deji karto, jaranjarada ordaysa ma raaci karto, dharna way soo gadanay. Alaabtay waday qaadi kara
Naciima, daata waxaa tiri waa kuu munaafiqiin jiraa tiri, Soomaalida xataa waa munaafiqiin jiraa tiri, waa kuu jaamilay jiray.
Si si ilaa qofka ma ku fahmaysid, qofku fahmi hadaa runta u sheegto uu soo tuuray.
Maanta runta kuu sheegaya.
Anaaba naag waalana, maxaa naagtaa ii geeyey? Acuudu billah.
May walaa 100 mar ay soo tuurtay.
Naciima waxaa u malaynaa mataqaanaa Naciima waxaa u malaynaa waxay jeceshahay qacda la duubaya, jeceshahay dadka inay qac ka yar siiso, you know,
Ya haa haa
Reer
waxaasay waxaasay ka
meelaha qac ka yarsiiyeynaa
baadiye waaye.
heshaa.
hadda iidan qac ka yarsiiyeynaa sigaas, iidan qac ka yarsiiyeynaa.
No, abaaye, ma jecla inay dadka, no, waxay u samaynaysaa maaha in la duubo. Islah does not care about that. Duubitaanka iyo waxaan maba kala jeclaba because no.
Abay way jeceshahay. I seen her ayadoo wejiyo badan sa samaynaysa. You know, sometimes waxay dhahaysaa, "Take a picture, take a picture of me." Duubta, duubta. Yeah, she loves that, abayo.
Haa walaahi gabdhaha
Fiiri,
Way ku qosashaa.
xataa ee la saarantahay waxay dhahdaa aamusa waa lii duubaya, aamusay ku leedahay warkaa dhammaysto.
waxaa laga sameeyaa Istaahil. It is Istaahil waa qofka ugu badan ee memes laga sameeyo on TikTok, videoyo laga sameeyo, cartoono laga dhigo.
But she acts up on the abayo. She loves it. Hadda fiiri markay sea boilka markay cunaysa ma aragtay?
Ma garatay? She does. I never see her talking about it. I never see her talking about it. I never see her repost it.
I have.
I never see her mention it. Ma arko. Have you?
Aniga arkay. Yeah, I have. I have seen many times. And ma aragtay markay cunaysay seafoodka? The way she was acting. Like she was acting like that because she wanted picture in laga qaato, in la duubo.
No, that's how she acts. That's just how she is. Daacad bay ka tahay. Daacad bay ka tahay. Marka yeah. Oh, fiiri, anaa idiin sheegaya waxay u neceb tahay dadka, especially dumarka waxay u neceb tahay anaa idiin sheegaya.
Ha.
Sababta ay dumarka u neceb tahay waxa waaye,
Ku yeelay miya? Laba barbar xal horta laga dhamaaday.
sababta ay dumarka u neceb tahay, qofkan midka saar. Sababta dumarka u neceb tahay waxa weeye, anaga dumar markaan nahay, waxaan jecelnahay mar kaste gabadh In aan runta u sheegno, inaan hagaajino, inaan ku odhanaa sidaan isku dhaan, ma garatay? Iyaduna intaasay dhibsanaysaa. She hates that. Istaahil in la saxo way necab tahay, in wax loo sheego way necab tahay. She cannot take it. Marka maadaama aan dumar nahay, anaga iska keen dhex arkaysaa, ma garatay? Anaguna iyada iska dhex arkaynaa, because dumar weeye, waa u naxaynaa. So dumarka waxaan nahay dadka ugu badana dadka judge gareeya annaga waaye. We are so judgmental, runtii haddaan kuu sheegno. Weliba markaa aragno gabadh, maad aragtay, loserad ah haddaan aragno, we like to judge her, like, naa dhulka ka kac, naa maxaa sidan kaa dhigay, naa wax isku fal.
Mm.
We are like that.